Tirada wariyaasha Israa'iil ay ku dishay Qasa ayaa lagu soo warramaya inay dhaaftay tiradii saxafiyiinta ee ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunyada, sida ay qortay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Tirada saxafiyiinta ku dhimatay marinka Qasa ayaa dhaaftay wariyaasha ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunyada, dagaalkii Fietnaam iyo xitaa iska horimaadyadii sagaashameedyadii ka socday Yugoslaafiyadii hore. Tirada saxafiyiinta lagu dilay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ayaa noqotay waxaan hore loo arag taariikhda biniaadamka. Wariyaal badan ayaa naftooda ku waayay dagaalka Qasa, iyadoo loo diiday warbaahinta caalamiga ah inay gudaha ka soo warramaan, waxaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay dagaal ay Israa'iil kula jirto xaqiiqada iyo runta. Dhanka kale, Israa'iil xitaa waxay xayirtay wargeyska Haaretz iyo telefishinka Aljaziira oo laga mamnuucay isna inuu ka shaqeeyo Daanta Galbeed iyo Israa'iil gudaheeda. Dagaalkan ay Israa'iil ku hayso saxafiyiinta ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid lagu hayo runta iyo madax banaanida hadalka, waxaana ururka caalamiga ah ee saxafiyiintu uu ugu baaqay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada inay cadaalad u raadiso saxafiyiinta lagu beegsanayo Gaza. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaa sheegtay haddii aan waxba laga qaban dhibaatada iyo dilka ay wajahayaan saxafiyiinta ku sugan marinka Qasa, inay tani qiil siinayso nidaamyada kale ee ka jira adduunyada inay caburiyaan warbaahinta, waxaana ay arrintan ku tilmaantay mid saameynaysa dunida oo dhan oo meelo kale oo adduunyada ahna ay ka dhici karto.